Ururka la tacaala dhibaatooyinka iyo baahiyaha ka taagan degmada Saylac waa ururka Ramade oo maanta si toosa ay xadhigga uga jareen dhakhtar bareefada oo ay yeelan doonta degmada Saylac. Xaruntan caafimaad ee maanta sida wadajirka ah xadhigga uga jareen badhasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur iyo duqa degmada Saylac Sacad Daar Cige ayaa wax weyn ka tari doonta baahida caafimaad ee muddo dheerba ka taagneyd guud ahaan deegaanadan hoos yimaada degmada Saylac. Ma jirin xarun caafimaad oo ka jirtay deegaanadan hoos yimaada degmada Saylac, waxaana ka ahayn xarumaha hooyada iyo dhallaanka. Xaruntan caafimaad ay ka hirgeliyeen ururka Ramad degmada Saylac ayaa waxaa si kal iyo laaba usoo dhoweeyey dadweynaha ku dhaqan degmada Saylac oo iyagu muddo dheerba baahi weyn u qabay hirgelinta xarun caafimaad oo laga hirgeliyay degmada Saylac. Ugu horreyntina waxaa iyagu halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey adeegyada laga bixin doono xaruntan caafimaad, iyagoona sheegay in laga heli doono adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Iyagoo arrimahaasi faahfaahin ka bixiyana waxaa hadalladoodii ka mid ahayd sida tan.
Kolley dhakhtarkaa dee waad ogeydeen halkuu ka soo bilaabmay. Ujeeddada annagu aan u samaynana waxay ahayd kolkii aan ogaanay dhibaatada taalla ee haysata gobolkan oo dhan, haysata Selel khaasatan, haysata dhakhtar la'aanta jirta, awooddan saarnay ayaan waxaan idhi bal had dhakhtarka lagu xigsiiyo, maadaama baahida intaa la eegi jirto, dhimasho badanna ay jirto, weliba dumarka usii badnaatay iyo carruurta, ayaan idhi kolley bal haa dhakhtarka ha lagu guulaysto. Alxamdulillah, waan ku guulaysanay. Walaalihii dhisana kolley waxaan u diraynaa hambalyaan u diraynaa nimanka Raxmo oo iyakana door weyn ka qaatay. Waxaa kaloo hambalyo gaara u diraynaa baras maayarkii hore ee Xuseen Iile oo halkan isaguna bixiyey oo raggii bixiye ka mid ahaa. Markaan idhi waa dhakhtarkaan baan furaynaa. Kolley aad iyo aad baan iigu mahad celinaynaa saad nooga soo qayb gasheen xafladdan. Xinayso indhahaad ku aragteen TV-gana kolley waad ka daawan doontiin. Doktorkii baa jooga, waxaa kaloo jira muxuu ahaa kaalkaaliyaashii dhakhtarka ayaa jooga, waxaa jooga qaybtii dhiigaga iyo shaybaadhkii oo dhanba oo u dhan yahay, siduu u dhan yahay qalabkii dhakhtar ahaan oo dhan uu u dhan yahay, wax ka maqan ma jiro, hadday kaadi tahay, hadday shaybaadh oo dhan kolley wuu jiraa. Waana mahadsantihin.
Duqa degmada Saylac iyo guddoomiyaha gobolka Salal iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen islamarkaasna uga mahadnaqeen ururka Ramad dadaalka ay ugu jiraan sidii ay wax uga qaban lahaayeen baahiyaadka arrimaha bulshada ee dib u dhigay degmada Saylac.
Waxaa nagu waajiba inaan idinka mahad celinno haddaad tihiin Ramad adeegga aad noo soo kordhiseen, waayo dhulkan wax dhakhtaroo ka dhowi ma jiro. Ka Jabuuti, ka Boorama iyaa ugu dhowaa. Mid Xariirad imika laga furay baa mala ka sokeeya. Intaa inta u dhaxaysa oo ah masaafadu intay leeg tahay la garanayaa, dhakhtar jiray oo dadka daweyn karay ma jirin. Sida imika aad iclaamiseenna dee waa dhakhtar haba yaraato, aqalku haba yaraadee, au u dhan yahay wixii au dhakhtar lahaan jiray. Niman dhakhaatiiroo fiicanna waa la keenay, alxamdulilah.
Ururka Ramad oo suurtogeliyey in maanta cusbitaal dhammaystiran ay oo adeeg kasta oo loo baahnaa fulinaya ha inooga hirgeliyaan degmadan Saylac, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay wax wanaagsan baad qabateen, wax fiican baad qabateen. Degmadiin ma lahayn cusbitaal, ma lahayn wax dhakhtarana ma lahayn. Waxaa ku yaallay hal MCH kaasoo ka shaqeeya uun ubadka iyo hooyooyinka, dhallaanka iyo hooyooyin ka shaqeeya. Waxaani maanta dhakhtarkani waxa loo qabay baahi weyn baa loo qabay runtii. Idinkuna markaad aragteen baahida loo qabo in meeshan iyo hesho cusbitaal, degmadani cusbitaal hesho, runtii way suurto gashay. Waanan hellay caafimaadkii, waanan helay dhakhaatiir ku filan, way joogaan iyo dawadiisiiba. Maantana si fiican baa loogu reeyey. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa iyo ciddii dhistayba iyo Arraxmaba. Dhammaantiin waxaan leenahay jasaaka Allah khayr. Ururka Ramad waxqabadkiisu runtii wax la qarin kara maaha, waa wax muuqda weeyi, waa wax aan la qarin karin. Cadceed sacab laguma qariyo. Wax badan badan bay ka qabteen muxuu ahay degmadani, hadday tahay xagga waxbarasho, hadday tahay xagga caafimaadka, hadday tahay xagga ugurmadka iyo abaaraha dhammaan.
Runtii annaga sharaf bay noo taho annagoo annaguna dhakhtarkii dawlad ahaan gacanta furayna, dhakhtarkii weynaa inaanu helno dhakhtar labaad oo istaageersada. Waa wax soo kordhay gobolka, waa wax soo kordhay degmada Saylac. Degmada Saylacna annagu waanu jecelnahay inay camiranto oo dhakhaatiir badan laga furo oo iskuullo badan laga furo oo wax badan laga furo. Runtii magaaladunba waxay soo kordhinaysaa. Dhowaan dhakhtarkan insha Allah inta bisha ka hadhaysna waa la furi doonaa, way wada shaqayn doonaan, way istaageersan doonaan. Midna waxaan kula talinayaa qolooyinka gacanta ku haya Somaliland, waxay ka dhimanaysaa waa xagga dawada. Haddii dawo tayo fiican aad keentaan, dhakhaatiir waynu haynaa, laakiin qodobka maanta ugu daran ee dalka haystaa waa dawo xumo.
Haddii dawada aa keenaysaan dawooyinka sida dalkan jaarka aynu Jabuuti la keena, Faransiiska oo kale ay yihiin, waxay noqon doontaa dhakhtar aad iyo aad loogu mahadiyo laguna soo hirto. Dhibaatada keliya ee haysata Somaliland, dawo jaban baa la raadinayaa, qofkii xaaladiisa caafimaad bay dawadaasi waxyeelaysa. Taana inaad ka dadaashaan oo dhakhtarkaa xitaa laftarkiisa wixii dawooyina aynu ka wada qayb qaadanno innagoo istaageersanayno. Runtii annaga sharaf bay noo tahay. Ramadna waxaan leeyahay, hadda caafimaadkii iyo waxbarashadiiba waan idinku haynaa, iyo abaarihii iyo gurmadkii kale, biyihii baa idin hadhay. Buuxiya adeega bulshada ee aasaasiga, insha Allah bismillahi kariim. Marka insha Allah iyadna waxaa jirtay imika halkan waddaa laga bilaabaya, waddadaa guddi baa loo magacaabay, gaadiidkii maayarka iyo dowladda hoose oo dhammaystiran xildhibaanada ayaa diyaariyey. Fayska hore bilowgooga iyagaa diyaariyey. Waxaa loo baahan yahay gurmadkii Saylac sidii waddadaa loogu wada gurman lahaa. Waa qorshe inoo wada yaalla. Waddadaasi waa Milcaasha Caddo ilaa iyo Saylac, Toqoshi ilaa iyo Saylac, fayska hore. Intaasaan insha Allah rajaynaynaa. Kolley ka dowlad ahaan annagu ka hadhi mayno, idinna waxaa la rabaa wixii aad kaga qayb qaadanaysaan.
Xaqiiqada ayaa waxa ay tahay inay dadaal mar walbaba ay ugu jiraan ururka Ramad sidii ay wax uga qaban lahaayeen baahiyaadkan ka jira guud ahaan deegaanadan hoos yimaada degmada Saylac, iyagoona wax ka qabta xagga caafimaadka, waxbarashada, taakulaynta dadka ay hayntoodu yar tahay. Halkani laguma soo koobi karo waxyaabaha ay ka qabteen baahiyaadka adeegyada bulshada. Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhigadalool, wararka Ariel TV, magaalada Saylac.